Marka waxay isku dayeen dad kale in adduunka soo geliyaan dagaalka. Keligooda hadda ku noqday Maraykankuna waxaa duusa moodaa wuxuu ku noqday xaar, siduu uga bixi lahayay uu garan leeyahay. Marka hadda khasaaro weyn buu ku sugan yahay xagga economically iyo si kastaba, ceebna way raacday. Marka hadda haddii lacalla uu ka baxay, waxay noqon doontaa sidii waagii Obama oo ciidamadii laga qaban jiray, intaasoo bilyan oo dollar in la siiyo Iran, kadibna la yidhaahdo Bariga Dhexe waa inaad ka baxda. Israa'iila markaa keligeed soo hari, Israa'iilna de waa lagu qadaynaya, ma garat? Israa'iil Maraykana meesha ku haya. Marka waxa weeye waxaa soo socda aad buu u weyn yahay. Marka nimankan
Aan xagga akli aan kaa dhex galo. Bixidda horta ay baxayaan wax ka horeeya, hadday iminka ay qaataan hadda telefoonka ma qabanayaan Iiraaniyiintu. Last 4 days ugu dambeeyey waxay rabaan negotiation. Hadday miiska imanayaan, inay horta ay ka qaadaan cunaqabataynta. Cunaqabatayn laga qaada Iiraanna waa geerida Israa'iil, because inay ay give up garayso nuclearkan ay bacriminayso ayaa, maxaan qadaa, Israa'iil ay ka jeceshahay inay cunaqabataynta ay ka qaadaan. Cunaqabataynta hadday ka qaadaan, ragga dhowr iyo 40 sano ay sarreed cunaqabatayn ilaa from Shah kasoo qaad, waa 79-kii ilaa from now waa 46 sannadood. 46 sannadood ragga maanta teknolojiyadda iyo awoodda intaa lee gaadhay ee dalkiina isaa u handle gareeyey, ma kula tahay haddii laga qaado cunaqabatayn adduunka o dhan hay la dhiilgareeyaan oo dhaqaale intaa leeg uu soo galo, ma kula tahay inay maanta meeshay joogaan ay joogayaan, even hadday xitaa nuclearka ay give up gareeyaan? Turkiga male nuclear, laakiin wuxuu leeyahay.
Waxaa soo baxaya warar, waxaa soo baxaya nuclear laftiisa. Ninkii Khomeini, sheekh wadaadkii Khomeini baa u diiday inay nuclear samaystaan, isaga fatwo soo saaray. Mar hore soo saaran lahayn.
Kasoko inta aan la duqayn, ma og tahay inay Baxrayn ma waxaan dhegeysanay xalima habeen hore, waxaan aan ka dhegeysanay qolo Israa'iiliyiina iyo qaar kaloo Amerikaano predegrini wax ka sheekeynay. Waxay yidhahdeen message baa lasoo gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Amerika iyo gaashaandhigga, laakiin markay maqashay Israa'iil ina ay Khumeni uu give up gareeyey maxaa
Maye, Faransiiska nabad ku baaqay baa layidhi, ka warran arrinka.
May, waa inta aan la dilin, aanu attack-gu dhicin Sabtidii habeennimadii ay Sabtidu ay soo gelaysay, waxa la gudbiyey message ah ina miiska la iskugu yimaado, nuclearkana ay ka wada hadlaan, nuclearkana ay give up gareen, iyagana conditionkooga loo meel mariyo. Tii marku uu maqlay Israa'iiliintu ay maqleen, ayay Israa'iiliintu 95% horeysa Israa'iil baa ulakac u samaysa. Kadib America markaasi kusoo jiita. Wala wax kale maaha, waa globally power ba la isku dilaya. Ta kale, America moogtay hase empire moogtay way sii dhacaysaa. Waxay ay rabaan inay very easy example inay America intay wax kusii baabiin karaan ay kusii baabiyaan, iyagu siday u noqdaan power supply. Wata keenaysaa dee America tii hore maaha. Kadib intay boqortooyadan America aanay dhicin, waxay rabaan inay dhulka nadiifiyaan.
Boqortooyada America waa tii.
Dee America, they are the empire. Adduunka yaa maanta hogaamiyey? Weli way sii socota, soo maaha? Soo ma dhacayso. Awooddaasay rabaan inay ka faa'iidaystaanoo ay ku kaleergareeyaan si ay Israa'iiliyiintu u noqdaan powerka quraati Middle Eastka jooga. That's the reasonka ugu weyne loo baabiyey toddobadii wadane.
Hadda Xigma halkaa wuxuu inoo soo dhigay adduunkoo dhan waxaa ku nool waa laga yaababa inay 9 bilyan hadda lama bagaadhina, waa sideed point xoogaa bilyan baa la marayaa. Percentageka shidaalkooda iyo gaaskooda bartaasoo mara. Bartaana waxaa fadhiya
Worldwide oil consumer 20% ayaa mara saliidda
adduunka oo dhan wey, waa adduun.
Dee adduunka oo dhan soomaa eg.
Ay war heedhe, bal madaro mud yara galdee inaad waxaagu ma aha aqoon kuma sale, waxa siyaasad ku sale.
Ninka personal maxaad u samaynaysaa ninka maxaad?
May, wallahi kuma samaynaya walaalo. Eg, waxa waa inaan meel ku salayno. Eg, anigu waxaan dhahayaa hadda right now.
Adigu markaa taada qaadata sale Yaasiin waa ku ninka dee nabadgelinaada ninka maxay tamay dadka caytamana maaynaada.
May, ma haysto walaal.
Yaa soodiga hadal qaaday Yaasiin markii labaad, ila markii hore waad hadal qaatee, mana qalad hayn walaal.
Madarow.
Yaasiin, waxaad leedahay qofka yani hadduu hadlo maxaad u hadasho? Waxaa u tiri adigu hal aragti baad leedahay, aragtidaada markaad hadlaysa waad cabiri kartaa, laakiin de isaga wax in isaga inaad personal attack ila waxbaynu falanqaynanay maarta Yaasiin inaad kulahayd halkan marinka Hormus inadeer waa goolad ay maraakiibta oo dhan ay maraan oo ay kasoo kala gooljaan kuwa sii socda iyo kuwa soo socda. Waxa mara shiidaalka ee la kala iibsada adduunyada ee loo wado Yurub iyo Latin America ilaa iyo Africa ilaa iyo Asia kuwa laga kaxeeno ee loo dhoofiyo.
Maxaa ka wadaa 20% marka?
China imika China dee 20 milyan oo foosto oo bartan mara. Tusaale ahaan markaan ku eego, 20 milyan oo foosto oo saliida ayaa mari kaa mara. Bal ka waran, waa 20 milyan foosto ayaa waxa bartan ka gudba. 20 milyan oo foosto oo shidaal ah ayaa ka gudba marinkaas. Yani waxa wax ciyaar ah tani waa saliidda oo keliyata. Waxaa jira 30% shidaalka dunida. Tusaale ahaan hadda Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga ilaa iyo Iiraan, China iyo Ruushka iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan, gaska cuntada lagu karsada yaa idin keena? Gaskan cuntada lagu kariya marka kitchenka lagu jiro yaa keena? Xaggana soo martaa dee, 20% ganay ka mid tahay. Maraykan baan cunto karsan doonin, waxaan oo dhan baan cunta. Khaliijkuna wuxuu iibinayay oo dhan baa xayirmaya ee shidaalkiisa uu soo saaray uu iibinayay, wixii oo dhan baa ayaa xabirmaya. That means marka adduunyada isla basbeelaysa, hadday shidaal noqoto iyo hadday noqoto tamarta kaleba ee sida gaska ka diyaaradaha ku duulo, ka muxuu ahaa cuntada lagu kariyo, gaasta kale, waxaan oo dhan marka laisku wada daro bartanay ka gudbaysaa. Waana goolade yacnihii laysku dhaafo oo maarata kuwa sii socda, kuwa soo socda ay soo maraan. Marka Hargeysa maraya xitaa iyo Soomaaliya ku socda waa soo maraya. Hadduu ka imanayo Yurub iyo America ka imanayo wey. Haddii uu ka soo baxo Khaliijka ma soo marayo. Hadduu sida Dubay iyo Sacuudi iyo Qatar ka soo dhaqaaqo, uu Berbere kusoo socdo ama Muqdisho, ma soo marayo.
Kelmadaan ku dhaha, walaal.
Laakiin caawa Holland haddaad gaari ka soo qaadato, Holland soma joogtid, haddaad gaari soo rarto, marikanuu soo maraya, anaa kuuri kaana soo maraya.
Walaal, kelmadaan ku dhaho. Adduunka 20% baa lagu yidhi. Maaha 20 kiilo iyo 20 baabuur ma aha iyo 20 markab. Waa 20% adduunka wixii shidaal, gaas soo gala iyo saliid wadadaasu soo mara. Waa 20%. 20% kaas ku weeye waxa la isku haystaa. Adduunka yaa kaa maqan. Haddii la xidho intan soke, adduunkoo dhan shutdown buu noqonaya.
Waanu ku sheegaya.
Waa 20% adduunka dhan yaa gacanta ku haya.
20% baa lagu leeyahay, 20% ayaa mara saliidda dunida oo dhan bartaa ka gudbo lagu leeyahay. Hadday si socda, hadduu soo socda iminka saacadan aan kula hadlayo, waa kii Madarba sheegayay, dhowr boqol oo markab oo sida imise, qaar baa waxay sidaan 5 milyan oo foosto oo ayaa hadda ku xayiran hareeraheeda maraakiibta taagan, shidaalkii sidaan, saliidda sidaan, waanay taagan yihiin, ma soo gudbayaan mana sii gudbayaan. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku socdeen waa Maraykan, waa Ruush, waa China, waa Yurub, Africa.
Waa Africa.
Africa maxay usoo mari weyda? Soo Yurub wax lagama soo iibsado? Yaa siise kaa qaldan yihin.
Walaal, soo Afrikada kale maadaa wax u geeya? Soo halkaa ma soo marto?
Waxaan ku yiri marka ay laga soo
War Berberiya, Jabuuti iyo meelahan ay soo martaa de, markay Iman soo dhafto meelahan lasoo aadaadaa dhinacan de.
Yaas horta ifaha walaal, waxaana loo keena iyo waxaana la soo iibsado keliyaati lagama keeno Khaliijka iyo wadamada Carabta oo kale. Dumaashi xasiidkan waa tax, waa maasada dumaashi. Lagama keeno Imaaraad keliya. Waxaa jira maciishad iyo shidaal laga soo iibsado Latin America iyo Maraykan iyo Canada oo ganacsata ka soo iibsato. Alaabo laga soo rarta baa jira oo loo soo wado Soomaaliya. Wax allaale iyo wixii North America iyo America iyo Yurub ka imanaya way soo marayaan, wixii tegayaana way sii marayaan. Wixii kasoo dhaqaaqa Bariga Dhexe Africa imanaya waa gaar iyagu. Wixii Africa iyo Bariga Dhexe ka dhaqaaqa ee Yurub iyo North America tegayaana way sii marayaan. Horta waa saa u kala kalana. Marka adduunyada inagu shidaalka waa 20%. Halkan waxaan imika maraya 20 milyan baa ku oo foosto oo ayaa barta ka gudba, 20 milyan kula yaraa China.
Waxay ka dhigan tahay xikmad.
Ah.
Waxay ka dhigan tahay iminka 10 bilyan, 10 bilyan hadday yihiin shacabku, hadday 10 bilyan yihiin, 2 bilyan ayaa u maraysa alaabtoodii bay ka dhigan. 80 bilyan inta xagga kale maraan.
Shacabkeede.
Lama eeg, waa 20% waxa maraya soo maha? Waxay ka dhigan tahay adduunka hadduu 10 bilyan iyo
War worldwide baan ku uri, worldwide adduunka waxaa ku nool 8 billion baa ku nool handicapio. Worldwide waa 8 billion.
Wadan wal
Walaal, kelmadda ma ii ogolid be.
Hay, wadan wal oo adduunyada ku nool, wadan kastoo dunida ku yaala, wadan kastoo in adeer qaali waa tahay maasha tiraadanta qaali sharaf anta Allah barina shukr Roda, queen of the queens, boqortooyo yaxsiidka tagis imadaya. Waxa weeye adduunyada waddan kastoo ku yaala wixii u baahan yahay shidaalka ama gaska ama tamarta u tagta, 20% halkan way maraan. That means waxay ka dhigan tahay 20% marka sida kale u fasiso waa 20 milyan oo foostay noqonaysaa.
Orod Google-kaba kusoo baari, Google-ka waa kusoo baari kartaa. Hadda intan waa saliidda oo keliya. Waxaan ku jirin shidaalkii, waxaan ku jirin muxuu ahaa tamartii kale aan ku jirin, shidaalkii, naaftadii, maceeshadii kale dunida iyo wixii kale loo kala qaadayay baa ku jira. Intan oo keliya waa inta saliidda. Dee haddii la isxidho
Gaaska iyo saliidda unde.
Ha, iyo gaska wax lagu karsaday madarag dhaqaska cuntada marka kitchenka la joogo wax lagu kariyo. Yani de waa xaggan ay ka gudubtaa deegaanka China oo keliyata 36% shidaalkiisa xaggan ay ka gudubtaa keligii. Hadduu ka iibsaday Khaliijka iyo hadduu Afrika kasoo iibsaday iyo hadduu meel kale kasoo iibsaday, xaggan ay ka gudubtaa. Ruushku 30% baa keligii u mara shidaalka, saliidda, wax oo dhan la isku wada geeyo. Maraykanka oo keliyata, inaad keliya haddaba Maraykan oo keliyata 5% iyo 8% baa u mara Maraykan oo keliyata. Yurub 9% baa u mara. Isku wada geeya adduunyada ka soo socda ka sii socda waa 20%.
Waa 20 percentage ka unde. Adduunka 100 baa laga soo qaaday, 20 xaggan oo
Burbur weyn baa. Ha, markaa khasaarahan soo ma dareemayno marka.
Mid kalaa jirta, maxaan radaa aan kuu raacay, Xigmaawi.
Waa gacan samays, maad garanaysaa ma Hursum, Hurmus waa gacan samays.
Waa marin lala baneeyey.
Waa gacan samaysa.
Okay, waxaa jirta
Yaa sameeyey marka?
Iyagaa qoday.
Gaalada samaysay, gaalada qoday oo kala weecisay oo waxaan waxa weeyaan iminka markabka soo socda waxa uu kasoo gudbaa halkan ilbiriqsi buu ku imanaya. Haddii halkan aanay jirin, waxay ku qaadanaysaa markabku halkii uu ku iman lahaa bil, 3 bilood inuu ku yimaado, uu soo wareego dee badaha dunidana soo wareegay noqonaysaa. Markaa tani waa hawl yarayn, waa dowladda isku dhaweysa adduunka, isku xidha ee isku dhaweysa qaybta socdaalka ee maraakiibta ee badaha ay isku dhaweysa tan iyo
Marka adduunka damage intee leg bay gaarsiiyey?
Ta kale, Xikmow.
Dhaqaale burbur weyn baa imanaya.
Ya eeg now, eeg subal nin qofkan qaylinaya, anigu wax kama hadlaya. Xigmaawo, waxaan ku weydiinayaa damage intee leeg bay xagga dhaqaalaha, xagga shidaalka intii lagu shubay jiray, qiimuhu ma kor buu kacay mise hoos buu degayaa, xagga macdanta, halka nabadda, halka yacni adduunka damage intee leeg baa meeshan la gaarsiiyey?
Number one, Qaliijkii horta waxay istaajiyeen shidaalkii ay iibin jireen, way istaajiyeen oo dhoofin jireen. Maraakiib hore oo rareen oo shidaalka safaysan iyo ka qaydhin labadaba ah, oo saliidda iyo naaftada iyo nooc kastaba tii baa diyaaradahan isku jirtayna way xaniban yihiin oo markay ogaadeen marankii inuu xidhan yahay, bartoodii kamay dhaqaaqin dekadahoodii, waana la gubo, khasaaro weyn baa loo geystay. Africa iyo Yurub, Africa baan ujeedaa iyo inaga yay inooga yimaadaa shidaalka wadamadeena ku shaqeeyo? Waxay ka yimaadaa waa Qaliijka soke. Qaliijkii markuu iibitaankiisii joojiyey, wixii ka imanaya, wixii dhaqaaqay istaagaan, maxaa inagala soo gudbayna? Shidaalka inta taalla inay dhammaato, baabuurta istaagaan, shirkadaha leyrku istaagaan, maciishadu istaagto, huteeladu wixii wax lagu karinayay ka jekiyey, gaaskii uu wada dhammaado, inta taalaana qaali noqoto. Waa qodob xaggaa dhig isaga. Ta labaad ee kale, nimankii Xuutiyiintu wiiga soo socda waxay ku dhawaaqi doonaan iyaguna Baabulmandab iyo Badda Cas inay xidheen dhammaantiiba, walaa ha ka yimaado.
Hormus baan soo dhaafnay, Mandab ma soo gaadhi?
Dee Hormus markaad ka timaado, inaga xagge waxay noo soo maraan inaga
Baabamandab, Baabamandab.
Waa la xidhaya Baabulmandabadii. Xuutigaa xidhaya oo degan oo jooga oo xaafadiisii Ilaahay ka dhigay, magaaladiisii ka dhigay. Iiraan baana amar ku siisay. Wiiga soo socdana way xidhayaan, maraakiibta martana way gubi doonaan. Gujisadiina waa loo soo diray meesha la dhigay miinada ahaa, albaabada loo laabaya. Halkan marka albaabada loo laabo, kana la xidho, badahaasoo dhan la gubo, dagaalkuna uu socdo, shirkadihii shidaalkuna istaagaan, in Qaliijka ugu badnaa Afrika iyo ay ku noolayd istaagaan, wixii Maraykan u tegayey iyo Chinana uu istaago, adduunyada dhan baa indhahaas ku xidhanaysaa. Taadminas waxay nolosha noqonaysaa mid ciriiriya. Taasi iyadoo laga doolayo iyo maslaxadda nolosha dadka dunida ku nool iyo marka la eego, ma dhici karto inay Baabulmandab xidhnaato. Taasi iyadoo laga duulayo, waxa qasab ay adduunyadu ku dhalin doontaa amaamiirta Iiraan in la aqbalo, dagaalkana la joojiyo, marinadana la furo, Iiraanna loo ogolaado madaafiicda iyo samaysatada uraniumta iyo nuclearka. Waa mid qasab ku iman doonta, nolosha adduunyadaanay ka mid tahay. Maraykan baanay haystaa iminka. Tusaale ahaan, Maraykan gudihiisa markaad eegto, waxaa is haysta labadii xisbi, Jamhuurigii iyo Dimuqraatigii baa is haysta.
Waa arkaya caawa iyagoo qaylinay.
Xisbigii Jamhuurigu waxa uu ku mudaharaadaya, uu ku celcelinaya, uu ku dhiirinaya, marta ku mucaaradaya, uu leeyahay dagaal aan dan nuugu jirin buu Donald Trump ina geliyey.
Ha lagula xisaabtama dhalinyartii naga dhimatay, hoteeladii naga gubtay, dadkeenii la laayay, safaaradihii naga gubtay. Ma ninkan waxaan u dooranay inuu ina gusbeelo, inay yani aakhriya adduunba iyo gowska iyo sebasbeelo? Ninkan xilka ha laga qaado, Kongareesku ha u yeedho. Arrintani mid dhaqaalo burbur baa midda kale Maraykanka ku dhacaya, oo waxaa isaga laftigiisu hadda la sheegaya inuu qaaligaroobay shidaalkii, gaskii cunto lagu karsanayay qaaligarowday. Inta yare taalaa markay go'do, wax kalena ay tegi waayaan, Maraykanka laftiisu wuu dareemaya.
Balkan Cabdaahi waa explain baan sameynaya, waan ku explain baan idiin sheegay. Bal Cabdiga soo qabo walaal, haddii kale.
Waa sababta uu leeyahay.
Moderator dhib walaalo, moderator.
Wadahadal baa furaya, wadahadal baa dadka nooc kasta laga soo qabanaya.
Horta moderator dhib xikmaa weynaade. Aan soo qabo.
Diyaaradaha shacabka ee Dubay.
Kan soo qaba, kanay u qorantay Cabdil.
Waa soo qabtay walaal. Maxaa tiri diyaaradaha hee?
Diyaaradaha Khaliijka ee shacabka maxaa loo joojiyey? Imika waxaa la sheegay 8-deeda in la furayo.
Waxaa loo joojiyey inaadan hawadii waxa sida roobka u socda gantaalada Iiraan. Talabaad, dhaawac weyn baa loo gaarsiiyey airportkii Dubay Terminal 7, xaggii garoonka, xalkii muxuu ahaa transitka iyo xalkii ma garanaysaa qalabku yaaleenba waa la dhalaaliyey, dikadoodiina waa la dhalaaliyey, warshadii shidaalkan dhaawac baa dhacday. Saddexdii way istaageen. Okay, waxay ahayd Dubay bariga dhexe caasimada ugu diyaaradaha badan bay ahayd dalka Dubay, soo ma ogid? Maalintii diyaaradaha ugu badan dunida waxay iman jireen dalkaasi Dubay bay ka iman jireen. Maalintii waxay faa'iidi jireen lacag aan qeyr macquul ah. Way khasaartay lacagtaas, meel ali meel martilaamka lama garanayo. Waa qodob.
Muqdisho martay, Muqdisho ta la maray.
Cid awood u lena ma jirto inay dadkooda ay ka saarto, hadday tahay badaha, hadday tahay hawada iyo hadday tahay dhulka intaba. Iiraan baa ka dhigtay muxuu ahaa digaan digana oo madaafiicdeeda socda. Marka ma dhaqaaqi karo oo Hormus waa u xidhan yihiin, diyaarad ma kici karto oo airportka waa taniyo madaafiicdii hawadu ku jirto. Caasimada Kuwait saddex diyaaradood oo kacay dhulkaa laga eegay markiiba. Waxaa ku dhacay diyaarada ay iska soo riday, gataalo ay soo riday muxuu ahaa Iiraan oo socdo hawada heehaabaya ayaa ku dhacay. Kadibna iyadoo ololeysa waxay ku dhacday dhulka oo muxuu ahaa bilaabaryo ah. Waa kuwii sheegayay lahaa madaafiicdii Iiraan baa soo riday. Wata waa Maraykan, hawadun bay gashay, gantaal baa qabsaday, because hawada gebigeediba madaafiicdii Iiraan baa dhex samaynaya. Ma diyaarad baa kici darta? Khaliijkii oo dhan indhaha loo xidhay, hadday tahay dekedaha iyo hadday tahay muxuu ahaa hawada. Marankiina waa tan la xidhay.
Baxsaday ma Cristiano Ronaldo.
Bal xigmaa, bal qofkan aynu eegna walaal. Bal Cabdilo, waxaa tiri waxaa explain baan sameynaya, bal hadal walaal.
Waxaan ma garanayo haddii waxaan ma aqaano.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaad.
Hee walaal.
Hade waxaan ku yidhi Soomaaliga ugu adage. Maybe I can explain it in English and then you guys can translate it. Is that cool?
May, waa mamnuuc Ingiriisigu, because translate-ka systemka ayaa fasilaya ereyo qaarkood.
Qolkana waa laga xidhay dee.
Haddii aad translate garayso meeshan, nimanka Yuhuudda ama inta badan dee system kula qayb wax kule, haddii wax iyaga mucaarad aad Ingiriis ku sheegto ay fahmaan oo translate ku mariyo, adiga waa dhibaata kaaga imanaysa.
Maybe magacooda ma sheegaya bade.
Waa lagu saxayaa, hadal hadal. Waa lagu saxayaa.
Waar Dadka ina daawanaya inaadan waxay joogaan Xubin iyo Xeeb iyo Jabuuti iyo Saylac iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boore bay joogaan. Islaamaha Boore ma jooga iyo dadka Boore ma jooga Ingiriis ku yaqaano ku fahmaya. Af Soomaaligana ama qaarkood ku fahmaya. Af Soomaaliga ula hadlo walaal. Ee dadku maaha qurba joog ma maahe. Miyaad af Soomaali loogu sheegi karin? Macdaan baa tahay soo Soomaaliga ah.
Dee waa stay wallahi, waa stay wallahi, maybe laga yaaba wax soo bartay.
May Canadaan joogay. Af Soomaaliga ugu yar adage. Waxaan ku yidhi Soomaaliaan ku sheegay waa caadi.
Ay ku socon.
So waxaa ka hadashay the GCC states waxay yihiin the Dubai, UAE, Kuwait, and Qatar. So these waxaan ku yidhi nations kan waxay isticmaalaan biyo oo 60% distillation oo chemical lagu soo sameeyo. Intaasna Iran hadday ka jabto, malaha 2 week ka bacdi ma haysanayaan iyagoo clean water. Markaana hadday intaa ka jaraanna, dee dadkuna dee bilaa biyo ma ku noolaan karaan, ma garanaysaa?
Bilaa diinaya.
Ah, welibana 80% cuntadooda, raashinkooda waxay ka timaadaa xaggan Strait of Hormuzka oo meelaha Asia bay kasoo dalbadaan inta badan. Intaas haddaa laga jarano, dee bilaa cunto ma ku noolaan karaan, ma garanaysaa?
Oo walba mucunta soo gaadhi jirta, geel iyo adhi bay dhaqan jireen iyo lo'e. Waxbay haysteen, Soomaali weeye.
Soomaali ujeedaa.
Waxaan Soomaali maxay haystayba iyadu? Iyadu Dagaalka saddexaad adduunka xataa kama qayb gelaysaba.
Maxaa tiri?
Geel iyo adhi baa la dhaqanayaaba iyo riyo.
U kaadi horta, inanka wuxuu ka hadlayaa fahanay. Waa ku soo celi, maxaa tiri? Wadankee weya wadankan ku nool 80% biyaha waa wadankee?
Mee waa kuwan dee, kuwan Carabta.
Carabta.
Ha, 60% biyahooda chemical baa laga soo sameeyaa dee. Biyaha waxay kasoo qaataan badda, waa salt water. Intay badda kasoo qaataan bay clean gareeyaan chemical.
Runtii.
Waxaa la yidhaha distillation plants, maganada.
Ha, way sifaystaan.
Ha, distillation plantskana de Iranna way garanayaan meeshay ku taalo, sababtu dee waxaa caawinaya kuwan Chineseka. Chinesekana dee satellite.
Maya. Cabdi anaa Canada deganay isagoo Cabdi araba kumitriscal.
War tuuska cararaya isagoo wada qabsanayana haddaba soo qabstan. Waxaana Kanada degan yaana caynkana yaa Kanada ka hadlayay inaadan Qaliijka waa run, baday ka soo qaataan, kadibna way sifaystaan, laakiin dhibaatada taala Biyaha badda ee la sifeeyo lama cabi karo.
Ha, 60 percent ha.
Inaad aragtay kale ma aqaano, laakiin waxa biyo aan biyihii la cabayna aan gaadhin, laakiin waxaa loo isticmaalaa qaybta meydhashada iyo qaybta dharka loo isticmaalaa. Oo Qaliijku waxay cabaan sida caadiga aragtay, biyo moorgaraysan bay cabaan, oo kuwan moorka ah caadiga ah ee maarata ayay cabaan. Tiina warshada way leeyihiin dee. Kolley waa maadhi Sacuudi iyo maadhi Qatar iyo maadhi intaba waan arkay oo dee wadamada ku samaystaa. Marka qaybta biyaha dee way kantaroolsan karaan, laakiin khasaaraha ugu weyn wuxuu ka gaadhayaa uun qaybta miciishada. Ama waxay iibin jireen shidaalkii.
War Xigmaawi, inaadeer, may maqlaysaa kelmadaan ku dhaho? Ma wax mise been? Inaadeerow, saxaray degan yihiin oo rob kama da'o. Halkanna way joogaanoo shidaalka gaalaa usoo saartaa. Meeshiinkan yar biyahan badda ayay kasoo gurtaan, biyahaasay ku filter gareeyaan. Biyaha waa la filter gareeyaa, milixdaa laga reebaa. Ma fahmaysa?
Distillation plant, ha. Ha, waa 60% waa 60% of
Biyaha oo sea water you can filter down and you it can be, waxay noqonaysaa oo normal water.
Dee lama cabo biyo Qaliijka taata qasabad ka soo dhacay lama cabo, waa biyo moorgaraysan baa la cabaa.
Yeah, exactly. Maybe waa filter water, waa filter, waa biyo la sifeeyay oo filter soo
Halka waa biyahoodin baa loo soo qaaday oo dhanaankaaba milixda laga saaray oo loo keenay.
Arrinta aniga maxaa biyo iyo sheekada lagu celiyay? Waxaan ka hadlayay
Haddaba shidaalkana waxaa u talisay Yuhuud iyo Maraykan oo day cunaha lagaga taagan yahay. Halkee geenaysaa markaa? Waaye wiilkan wuxuu ku dhahayay biyaha unbaa la iska taagaya, cunaha laga qabanaya, milix bay cabayaan.
Ha, way fahmeen. Iyo dee 80% cuntadoodana xaggaasay ka timaadaa, Strait of Hormuz, ma garanaysaa weliba.
Cuntada Qaliijka oo dhan xaggaas u soo martay, iyo xoolaha iyo digaaga. Amerika loo keenaa iyo xoolaha. Laakiin waxa weeyaan oo khudaarta macna waxa weeyaan haddii la ku idmo waa loo keenaa oo waxaa loo keenaa Kuuriya iyo meelaha maaragtay.
Ha, cuntadooda ma beertaan dee, kuwan waa desert, ma garanaysaa.
De xigmaa ma taqaanaa weliba Middle East inta ugu badan inta cunaha loo geeyo hubka iyo balaayada iyo qashinka waa different, waa goni wey. Ma taqaanaa xayawaanka nool ee ay cunaan halka looga keeno? Waa Afrika.
Muhiimadu waxay tahay
Waa Afrika. Sugde walaalde.
Big deal, muxuu ahaa adduunyada dhan baa waxaan ay saamaynta ku imanaysaa, maaha Qaliijka kaliya la eegin, waa dunida dhan baa ku uri afarta beeni jihaaba way dareemaysaa. Waa qodob. Adduunyada maslaxadda dunida marka la eego iyo nolosha dadka adduunyada dunida ku nool marka la eego, halkan ay ku xidhan tahay. Marka maxay khasab noqonaysaa halkan sidii loo furi lahaa nolosha
Waxaa khasab noqonaya eg daawo, waxaa khasab noqonaya eg geel, ari, balaayo dhan ma saxara wax ka soo baxaan. Waxay degan yihiin Middle East, waa taqaana, waa saxare. Yaa degan?
Waa Artificial land washing.
Oo qodobkayga horta hadalkayga horta fahma, Yaasin. Qaliijkan kama hadlayo cuntadan aad inanka nala soo doontay, annaga kama hadlayno. Waxaan ku idhi nolosha dadka dunida ku nool oo dhan buu marinkani u keenayaa saamayn. Dadka adduunyada ku nooli inay saamayn ay ku timaado iyo inay caadigeedii kusoo noqoto, keebaa culayskaasi la raacaya? Inay Iiraan ay sii xidho oo adduunyadu culayskan maaragtay iyo dareenkan
Wallahi waa Yurub, Yurub baa culaysa, Yurub wallahi, wallahi, wallahi.
Waniha isaaqan sikhraafsan la sheekaysan waa la salaamaya dhammaantiinba, balaa idinla sheekaysataba, la xawla walaa quwwata illa billah.
Maybe sug, sug, sug.
Cali, middaa